Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceed la qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladaha gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labada geesood ee labada dal ee saldhig u tahay daris wanaagga, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu uga qayb galay xafladda caleemasaarka xukuumaddiisa cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiggiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Kulankan ayaa uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiggiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni uga mahad celiyey kaalinta ciidamadiisa ka qaadanayaan howlgallada ka socda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.